Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow channelkayga Naima Beauty and Cooking. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga sharafta leh, hadday tahay videogan marka ugu horeysa uu kusoo gaaro, please inaad subscribe-ka ii saarto, like, comment and share, gambaleelkan aad furato si video walbo aan soo geliyo aa u aragto, insha Allahu tacaala. Please make sure waa markaa subscribe-ka taabatid inaad gambaleelka furato. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa oo faa'iido leh, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah. Ciwaanka saa kasoo aragteena waxaa waaye dandruff ama agoolka, waxyaabaha keeno, waxyaabaha lagu daaweeyo aan ka hadlayaa, insha Allahu tacaala. Walaalaha sharafta leh, saa ogtihiin agoolka, qofka hadduu agool ku jiro xataa timihiis ma baxayaan, timaha soo daadanayo. Agoolka waa ogtihiin aad iyo aad iyo aad u dhib badan yahay. Tin agool ku jira lagama yaabaan ku dhaha inay baxdo. Marka insha Allahu tacaala, maanta waxaa idin wadaa remedy-gan yar oo maxaa la dhahayeeto, insha Allah aad ka faa'iidi doonto, oo anigana aan tijaabiyey, aan ka faa'iiday, waxaana jeclaystay in aan idinkana la share gareeyo. Ani kolley saa ogtihiin waxaan soo share gareynin, waxa ani yacni isku soo tijaabinin oo wuxuu yahay aan ogaanin, inta badan ma soo geliyo waxyaabaha yacni jirka lagu qurxinayo iyo waxyaabaha lagu qurxinayo madaxaba. Marka walaalahayga sharafta leh, waa ka helay, idinkan waxaan jeclaystay in aad ila wadaagtaan. Saa u sameynayo ila daawo videoga bilow ilaa dhammaad, insha Allah. Like-tana dhac ku sii. Kow, waxyaabaha sababa agoolka ayaan laba iyo saddex ka taaban doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa sababa agoolka horta waxaa waaye madaxa wax cadcadaan kaasoo baxaayo oo cuncun ah, waana bacterio. Waxyaabaha keena inta badan, sometimes markaa fiiriso waxaa lagu leeyahay waxaa keeni karo yacni xasaasiyadaas oo kale, xasaasiyada keenayso, daawooyin aa isticmaashay, madaxa oo qalalan oo yacni saliid iyo waxba lagu dareynin, yacni saliid iyo waxba la marineynin, madaxa oo in badan aan la dhaqin, waxyaabahaas ayaa inta badan keeno. Marka waxyaabihii keena waaba ogaanay, waxyaabaha lagu daaweyn karo ayaan idin wadaa, insha Allah. Treatment yar oo fudud oo easy ah oo wallahi maasha Allah aad iyo aad uga heli doontaan. Meeshan waxaan kusoo jarjaray qajaar hal xaba ah, qoloftii koraan kasoo dhigay. Haddii aa u baahan tahay xataa macal qoloftaada waa ku darsan kartaa. Waxaan sameynayaa marka hore mashiintan aan kusoo ridqayaa. Markaan si fiican u ridqo ayaan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Weelka xoogo wuu yara fidsan yahay, weel yaro godan aan ku shubayaa, kadib waan soo ridqayaa. Marka walaalaha sharafta leh, waxyaabo badan aa looga hortagaa treatmentiga markaa isticmaashid kadib. Haddana waxaa la rabaa shaambooyinka anti-dandruffka inaa isticmaashid oo loogu talagalay agoolka. Kow waxaa ka ah shaambadan Head and Shoulders ay ku qoran tahay, originalkeeda soo galo hadduu madaxaaga ku jiro agool, isla ogow taas. Waxaa kaloo jiro, recipeskaas waan iisoo dirayaa, kareem yar aa jiro oo agoolka loogu talagalay oo salka hoose la marinayo. Agoolka waa ogtihiin timaha wuu jajabinayaa, timaha wuu daadinayaa, aad u dhib badan yahay. Marka walaalaha sharafta leh, waxaa idinka rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Qajaarkii markaa soo shiiday, waxaa soo qabtay masarkaas. Waxaa la rabaa inaa iska reebtid waxa oo maxaa la dhahaa, markaa shiidid kadib waxaa soo haraayo biyo caadi ah meesha kusoo reebatid. Marka make sure waa inaa miirtid, caano miir ku miiran kartaa, maraa ku miiri kartaa, adiga waxaa rabtid ku miiro. Ani maradaasaa iskaga miiraya, ma rabo wax dhan inuu isoo raaco, insha Allah. Markaas kadib liintaan ku tuujinaya, suufaa soo qaadanaya. Suufka markaa soo qaado, saana ugu soo yara taataabanaya timaha meelaha ay u badan yihiin, afka hore inta badan u badan yihiin agoolka, waa ogtahay, meeshaan dhexda meeshaasaa saas u marinaysa, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaysaa. Tinta markaa masaajeynaysid waxaa sameysaa si circle ah, wareeg camal ah, yacni saas ha ugu rugin, wax la rugayo camal ha ugu rugin, wax saas ugu masaajeynayo si circle ah aa la rabaa inaad saa ugu masaajeysid. Waa ka heli doontaa xaqiiqatan, madaxa dhan wuu kuu qaboobayaa. Agoolka waa aragta, marka aa is cuncuntid adiga dhan waxaa dareemaya inuu madaxa ku huraayo, tinti daadanayso.
Wallaahi aad u dhib badan yahay. Waxyaabaha ugu daran ay timaha la bixi waayaan waxaa kow ka ah agoolkaas. Qofka hadduu agool ku jiro, tintiisa ma baxayso, never, wayba daadanayaba. Waa aragta markaa isxoqdid maanta dhan, tintii oo dhan way soo daadanee. Marka waxaa sameynaysiin, alaabtaana qabanaysiin, suufkaasa saas ugu, ama suuf xataa haddaad haysan, wax un adi aad saas ugu soo daaraysaa, laakiin suufka aad u fiican. Markaasaa ugu soo qaadid kadib, waxaa sameynaysaa madaxa jidjid inta u bixisid, meelaha agoolku zaa'idku ugu badan yahay aasaa ugu yara tuujinaya, waa ku misaajeynaysaa tin iyo baar, baar iyo cirib. Maxaa la dhahaa tinta? Waxaa la yidhi masaajka waxaa marinaysaa, yacni salka iyo tinta meesha baarka ah, tintoo dhan asaa ugu misaajeynaysaa. 20 daqiiqa ku heyne, bacda qubayskaa gashanaysaa, 20 daqiiqa kadib waa ka dhaqaysaa. Waxaana ku dadaashaa in, maxaa la dhahaa markaa aa ka dhaqaysid shaambooyinka anti-dandruff-ka ah oo agoolka loogu talagalay inaad soo raasatid kuwa fiican oo original ah aa ku dhaqdid. Ma fahanti? Wallaahi wiiga ugu horeysa wax ka faa'iiday, madaxa dhana intuu kuu qaboobo, kuu dego, waa kasoo duceynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa inaad comment igula soo wadaagi doontaan markaad tijaabisaan kadib waxyaabaha resultiga idinkaga soo baxay. Ilmaha yaryarka xataa inta badan waa aragtay madaxa gacanta kula jiraan mar walba, timahooda meesha oo markii xataa marmara u xiirtid oo kale waa arkaysaa, yacni intaan hore oo dhan oo cad. Marka insha Allahu tacaala antifungal liintaas xataa way ku fiican tahay waxyaabahaas bakteeriyada timaha ku dhalanayo. Liinta xataa keligeed hadaa ilmaha markii laga keeno meesha reeslaha aa uga xoqdid oo kale, okay waaye. Marka insha Allahu tacaala madaxa in lagu dadaalo muhiim waaye. Madaxa inuu caafimaad qabo muhiim waaye. Haddaad tintaada inay caafimaad qabta rabtid, madaxaaga waa inuu caafimaad qabaa. Insha Allah waxyaaba badan aa idiin soo gelin doona timaha lagu hagaajinayo, jismiga lagu hagaajinayo. Videoga haddaa halkaas soo gaartay, like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.